Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidanka militariga dalka Eritrea oo hubka culus jiidaya ayaa saddex jaha ka soo galay gobolka Tigray. Ciidamadan ayaa fadhiisimo waaweyn ka samaystay bartamaha deegaanka Tigray, iyagoo halkaasi ay kulan kula yeesheen sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Tigray ee TDF. Sidoo kale xogaga Fano ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ayaa sheegay 150 ciidanka militariga dalka Etoobiya oo ay saddex shaaliq iyo korneyla inay hal goob qudha kaga jareen, welina ay dagaallo culus ka soconayaan nawaaxiga magaalada Bahirdaar iyo waqooyiga Gondara. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya ciidanka TDF iyo ciidanka Getachew Reda ee garabka ka helaya militariga dalka Etoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa xadka deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dhadhaaqyo xoogan oo ciidan. Gobolka Tigray ayaa hadda martigelin doona dagaalkii abid ugu cuslaa, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu hortegaya baarlamaanka dalkaasi uuna ka warbixinaya xaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqi doona baa laleeyahay dalku in lagu soo duulay Eritrea, Sudan iyo Masarna ay garab ay siinayaan xogagan hubaysan. Dagaal aan la mahadin doonin meesha uu ku biyo shuban doonana aan la garanayninna uu ka qarxi doono guud ahaanba gobolka Tigray iyo Eritrea oo isku dhinaca. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay xogtu sheegaysaa inay u badan tahay 90% inuu baxo, gebi ahaana kursigiisii lala wareego. Xogta ayaa sheegaysaa inay dowladda Abiy Axmed ay diiday codsi uu madaxweynuhu watay oo ahaa inuu qof guddigiisa fulinta lagu bedelo kursigiisa. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu yidhi gebi ahaanba way isla baxayaan maamulka, hal qof oo maamulkaana xilkan lama wareegayo, qofka cusubna annagaa keenayna ee xukunka la wareegaya. Xogta ayaa sheegaysa in la keeni doono qof aan sistamka hadda xilka haya ee Mustafa Cagjar uu hoggaanka u hayo inuun iman doonin deegaanka, sida ay sheegeen khubaro dhanka siyaasiyiinta ee mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Suudaan iyo Masar ayaa ka tashanaya webiga Niil ama webiga Abay ee Etoobiya ay korontada ka dhalinayso. Xog ayaa sheegaysa labadan dal inay saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan go'aano si weyn uga nixin doona gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa ee ka qoranaysa dhanka gobolka Sanaag. Soomaaliya ayaa doonaysaa inay gebi ahaanba halkaasi kasoo qorto ciidamo ku biira ciidanka federaalka, guud ahaana ilaa waqooyiga cirifkiisa ugu dambeeya kasoo qori doonta ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland isagoo wejigabax weyn kala soo kulmay safarkii uu ku tegay Qatar. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waayadii ugu dambeysayba si weyn ugu noqnoqonayay Khaliijka Carabta si uu halkaasi uu dhaqaalo uga helo. Hase yeeshee shuruudaha ay ku xidhayaan ayaa ahaa mid aan marnana u suurtagelin karin Somaliland inay goonigoosad ay sii ahaato hadday doonayso dhaqaale intaa lagan u baxaana ay ku biirayso dowladnimada Soomaaliya ee federaalka si ay qayb libaaxana uga qaadato. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga midig. Gooni ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa ciidanka tirabeelka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay Sanaag iyo gobollada fogfog ee waqooyiga Soomaaliya ay ka qoranayso ee ciidanka militariga Soomaaliya ku biraya. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa dagaalka ee ka curtay waqooyiga dalka Etoobiya iyo maaragtay xaaladda kacsan ee halkaasi ka tahay. Horta shalay waxaa la yidhi dagaalkii dhacay ee u dhexeeyay ciidanka TDF ta iyo ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidankii maleeshiyada ee Getachew Reda ee lagu tababaray gobolka Canfarta, waxaa la yidhi taariikh lama ilaawaan ayay ciidanka TDF ta u dhigeen. Halkaana waxay kaga dileen baa la yidhi dhowr iyo 30 askarta ka mid ah, kadibna dib bay ugu soo noqdeen baa gudaha deegaanka Canfarta. Ee halkaana hadda dhadhaaqyo ciidan baa ka taagan oo labada dhinaca. Laakiin waxaan tegaynaa, waxaa la yidhi ciidan Eritriana oo military ah oo hub culus jiidaya ayaa mar kale gudaha usoo galay baa la yidhi waddanka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca Tigray. Saddex jaha ayay kasoo galeen baa la yidhi, magaalooyin aan magacooda la sheegin oo nin sargaala oo TDF oo waraysi siiyey warbaahinta Tigray magaalooyinka magacooda uu ka gaabsaday ay ciidamada saldhig ka wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay u yimaadeen buu yidhi si ay garab u siiyaan ciidankeenna buu yidhi. Weli wuxuu yidhi roobku dagaal wuxuu qarxayaa buu yidhi waqti roobaadka. Lama sheegin waqti roobaadka, dee xagga Rabbi bay ku xidhan waqtigu roobku daayo, ma hadduu bilow yahay oo roobaadka hadda waqtigiisa la joogaa mise uu soo. Wuxuu yidhi waqti roobaadka ayaan dagaalka yaan u qorshaynay buu yidhi inaan ku qaadna Abiy Axmed.
Dagaal la galno annagii Eritrea iyo Faano oo saddexduba isku dhinaca, isku hal qorshe wata. Marka Abina dee baarlamaanka maanta hortegayaa isna, oo waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo colaad uu leeyahay dalka waa lagu soo duulay, inkastoo ajendaha la shaaciyay baarlamaanku ay shaaciyeen inuu Abiy imanayo, ay ku sheegeen warbixin inuu dalka warbixinayo, lakin waxaa leeyahay inuu ku dhawaaqa laga yaaba dalka in lagu soo duulay. Marka Gooni, say kula tahay dagaalkan ka curtay gobolka Tigray, kan u dhexeeya ciidanka Tigrayga iyo kan dowladda iyo ciidanka maleeshiyada Getachew, iyo kan Eritreadan soo galaysa hadda gobolka Tigray, iyo xaalkan kacsan iyo guud ahaanba dagaaladan ka socda halkaasi?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu dhex maray nimankan Amxaarada, nimankan la yidhaha Tigreega iyo dowladda Etoobiya ciidamadeeda ama maleeshiya xataa oo Getachew Reda watay iyo lagu daray ciidamada federaalka Etoobiya. Dagaalkaasi waxaa isfidiyey ciidamada dalka Etoobiya iyo maleeshiyada Getachew Reda isfidiyey, gobolka Canfarta ka baxeen, dhanka ay Tigreega u jihaysteen. Dhul howdaa lagu helay marka nimankaana difaaca ku jira u tageen. Markii hore 25 la dila la yiri, markii dambena 10 kale dileen, ilaa adi 30meeye ama 40meeye in ku dhow ayaa laga dilay.
Ciidanka dowladda ka dhimatay.
Ciidanka dowladda ka dhamad. Kadibna dib ay usoo carareen, waxay arkeen meesha inay xaaladdu adag tahay, dabaabada laga soo daba qaatay, xadkii waa lasoo dhaafiyeyba. Marka nimankan cabsi weyn ay dareemayaan, ma soo aadi karaan mar kale sida aanay aaminsanahay. Laakiin Abiy Axmed baarlamaanka markuu hortago oo yidhaahdo dagaalaan gelaynaa, hal ii fasaxo, dhibaatada halkaas ka dhacdo yaan hadhow keliya laygu eedanin in nimankii dagaal ay galeen oo ujeedaa, hubkii laysku qaato oo ujeedaan, in ciidankeena laayo oo ujeedaan. Marka ifasaxa oo dagaalkaas hadhow haddii cillad ay ka imaado ama Etoobiya burbur ay u keento, baarlamaanka inuu kula jiro rabaa, ilaa mogta keliis go-aan haddoo qaato hadhow Abiya oo eedda la saara. Marka baarlamaanka ila ansixiyo inuu dhaho yidhahdo rabaa, baarlamaanka horgeyn doonaa, wayna ansixin doonaa dagaalka. Cid walba markaasay diyaar dagaal u diyaar garoobi doontaa. Haddii aa fiiriso Eritrea ciidankeeda soo galaya gudaha dalka Etoobiya, wax difference ma laha. Tigreega iyo Eritreanka waa isku mid. Nimankan oo Abisinia isku yihiin, marka horena dee siyaasadda kala geysay, haddana dib ayay u midoobayaan. Haddii marka ciidamo dabaabaad wato oo saanad military wato oo casriya oo tiro badan markay soo galayaan gudaha gobolka Tigreega, waxay si toos ula dagaalami doonaan ciidanka Etoobiya oo qorshahay wataan waa la ogyahay, oo dagaalkay qayb ka yihiin, oo horumarka maxaa la yidhahda Eritrea ka talinaya iyo horumarka waxay ka talinaya Tigreega. Marka dagaalkaasi dagaal weyn oo noqon karaa. Abiyina haddii uu isku dayo inuu isku soo weerar soo qaado ballaaran, waa mid uu ka shalaay lahay sida anay aaminsanahay. Dalka Itoobiyana qallaasaha u gala waa mid uusan kasoo kabsan doonin. Eritrean ah marka hore janis ay ku raadinaysay, gadaalna waxaa kasii taagan sida la sheegay Masar iyo Suudaan iyo Sacuudi Carabiya iyo waddamo kaloo tiro badan. Dhammaantoodna waxay diidan yihiin in badda cas Etoobiya tagto. Eritrea waxaa baddeeda loo doonayaa, waxaa doonaysa Etoobiya si dadban inu tagto, Imaaraadkan raalli kaga ah Yahuudda. Marka taasaa la rabaa in la fashiliyo oo laga hortago. Haddii nimankan ay tagaan badda casna, Kacbaday weerarayaan, horena waa loo sheegay. Qorshooyinkaas dhanaa laga hortagaa. Marka waxaa lalahay waa in gebi ahaanba Etoobiya burburtaa, ee dagaal gashaa, ee kala gogo'daa. Taasaa la qorsheynayaa. Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodana mid weyn oo noqon doonaa, oo hadda dagaalkii ka dhacay maxaa dhanka iyo bariga dhexe wuu qaboobay. Haddana wuxuu ka dhacay Yurub, waa ogeed oo xasuutaa Ruushka iyo nimanka le Ukraine, wuu qaboobay. Bariga Africa hadda rabaa dagaal in laga rido, waana kan mid ka socda hadda saasaantiisa. Dagaal weyn oo noqon doonaa, dowlado kaloo dibadahana way kusoo biiri doonaan shido.
Gooniyo, sidoo kale mas-uuliyiin reer galbeed ah oo Addis Ababa ku sugan waxay dhaheen qiimeyn baan ku sameynay dagaalka maaragtay Eritrea iyo Etoobiya dhex mari doona. Waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa mid bariga Africa oo dhan saameyn ku yeeshay dheheen.
Ma saas waaya. Mar habay dagaalka haddoo dhaco, bariga Africa saameyna ku yeelana, sababtoo eh dhaqaale burbur iyo dhibaato iyo khasaaro fara badan ayaa ka dhalanayso. Sababtoo ah wuxuu u baahan yahay Abiy Axmed taageero joogto u baahan yahay. Imaaraadkan hadda dagaalka gal dhahayo, Etoobiya wuxuu kor istaagay shidaalkii ka qodi lahay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqaalahay ka sugayeen. Wuxuu yidhi dhaqaale idima siinayo, bad aadan lahayna waxay ujiidaysaan oo Jabuuti la yidhahda waxay ujiidaysaan shidaal, suuragal ma aha, joojiyo yidhi. Marka badaa leediin la imaada, waa xujo moogta in shidaalka la qodo diidan yahay. Haddana wuxuu kusii daray dhaqaale inuu siiyo maxaa la yidhahdaa nimankan oo Eritrea badeeda la qabsado wuu rabaa, laakiin mar walba dhaqaale joogtaa ma siinaya Etoobiya. 120 milyan oo baahan askarteeda, ciidankeeda, howlgelinteeda, saanada military, waxaasoo dhan loo baahan yahay. Suudaan hadda ka adkaan waaye Imaaraadka oo aragtay dhibaatada kala kulmay, si kasta iskugu dayay, dacmu sariicu ku hubayay, wuu ku wareeray. Marka hadda Imaaraadka adduunka wuu qasay, cid walbana way fahantay. Hadda waa arkaysa Iiraan u dhaaranayso, waxay leedahay waa nimankaasoo burburina dowladda Soomaaliya xiriirka u jarayso. Suudana waxay ku dacweysay Heeg iyo meelo kale ka dacweysay. Imaaraadka fartaagan oo noqda adduunka laga ogaada hadda. Marka Etoobiya dhiiqoo lagu hawgelina maga waxba uma qaban karo. Nina waxaa waaye ninaan kuu rarani iyo kuu tumin maa la yiri, ninaan kuu furi doono iyo kuu rarin. Marka halkaasay baasha maraysaa. Itoobiyana dhiiqay lugaha kula jirtaa, bariga Africana ina qiiq ka kacayo shaki la-aan waa dagaalka ugu weynaa Africana inuu dhici doono way ogtahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale xogaga Fana Ee ka dagaalama gobolka Amxaarada ayaa sheegay in ay laba birgeyd oo ciidan ah ay gebi ahaanba ay soo afjareen. Waxay sheegeen inay saraakiishii ugu badnaa gacanta ku hayaan, halkaana ay qudha kaga baxday 150 ciidanka militariga Etoobiya sida gaarka u tababaran iyo ugu yaraan saddex shaaliqiyo kornayl inay xeradaasi ku dhinteen, waana dhanka waqooyiga Gondar iyo nawaaxiga magaalada Bahir Dar. Dagaaladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qarxay. Xogaga Faana ayaana 48 saacadood ee u qabtay inay ciidamadaasi ay kaga saari doonaan dhulkaasi, ayagoo shacabka Axmaaradana ku wargeliyey inayna 48-daa saacadood guryahooda ayna kasoo bixin. Dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaana halkaasi ka bilowday. Xaalkuna wuu adag yaa laleeyahay gobolka Amxaarada, waxayna kusoo beegmaysaa xilli ay si hordhac ah uu dagaal u bilowday udhexeeya ciidanka Tigrayga iyo ciidanka militariga Etoobiya, oo dagaalkii u dambeeyey hadda ciidamo badan ay ku kala dhinteen, welina ay dhadhaaqyo ciidan iyo hub badan la daabulayo oo labada dhinacahba ay si weyn ay xaaladdu u kacsan tahay. Suudaan iyo Masar ayaa la sheegay inay ka shirayaan webiga Niilka ama webiga Abay ee Etoobiya ay korontada ka dhalinayso. Labadan dal ayaana doonaya inay gebi ahaan barnaamijkan siday ku burburin lahaayeen, maadaama Etoobiya ay sheegtay inay dalalka Africa oo dhantooda badan ay koronto gaadhsiin doonto. Hadda waxaa la sheegay Tanzania inay koronto geynayso oo ay Kenya xataa dhex marinayso, meelo fofogna ay wado. Bal saaxiibkii Gooni ayaa wadi. Gooni, Masar iyo Suudaan waxaa laleeyahay Etoobiya khaataa billahi ka taagan say wax ku bilaabi lahayn oo garan lahayn baled.
Ha, horta korontadan Etoobiya dadka ay ku waabsato ee webiga ay ka dhaliso ayaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo, maxaa la yidhahda, meelo fara badan. Masar waxay tirahda Jabuuti iyo Tanzania iyo wadamo kalaan siinayna hadday u baahdaan, maxaa la yidhahda, korontada. Marka challenge ka dhexayo, sababta waxay diideen webiga Abay waa lagu heshiin waayey in Suudaan iyo nimanka la Masar ay shireen oo ay la shireen Etoobiya, biyo xireenkii laga wada faa'idaystana ay diiday Etoobiya. Itoobiyana biyo xireenkii ay bilowdayba arrintiisa ay dhismo dhistayba diidayna in marka ay faraha ka qaado. Waxaa go-aan marka la gaaray in ayagana meesha ka gubanayaan lala raadiyo oo la yidhahdo wadamada Africa waxaa loo qaybinaa koronto, weliba koronto rakiis ah ayaa la siinaya. Jabuuti hadda Etoobiya ay siiso waa laga bixinaa, Tanzania waa la siinaa, meelo kale Uganda meel kale way raadsanayaan. Waxaa waye wadamo badan oo Afrikaan oo bariga Africa ayaan koronto siinanaa leeyihin nimankan, maxaa la yidhahdaa, Masaarida. Taas marka dhawarjab ay ku tahay Etoobiya, dhaqaalihii meeshaas ay ka heli lahaydna waa ka bixi doonaa, oo Jabuuti ay u sukayso hadday korontada ka weecato, waxaa wadda weyna ku furmayso. Marka saas leeyahay arrintaasi Abiy Axmed fashila ku tahay, wejigabaxay ku tahay. Dowladda Masarna inay samayn doonto way caddahay, oo waxaa waaye waa qorshe degsan. Meel qofka meeluu ka kululaanayo, Soomaalida waxay tirahda ninka xagash kaa guba lowgaa laga guba ma ahayd. Qofka markuu dhibaato ku geysto waa asagana waa inaad qaniye qaniye iga fujiso inaad dhahdid waay. Marka waxaa la rabaa qaabkan hadda wax u socdaan ama Masaaridu ay doonayso inay Tanzania iyo meelo kale koronto ku gaarsiiso inuu hirgeli doono u badan tahay, sababto isku xirnaanta waddamadan ee hoosta iskaga jiro dhibaata keenta. Waddan kaa fog korontadiis inaa hesho waxay ku fiican tahay, waddankaas kaa fog kuguma soo degdegayo, laakiin waddanka kugu dhegan haddaa waxay isqabataan darsan aad tihiin, isla marka wuxuu kugu bilaaba korontadan kaa jara. Oo Jabuuti dhowr mara korontada laga damiyey oo la tusinayay, maxaa la hanjabaad iyo baddana sii iyo dekada dooralaa rabnaa iyo inaan la wareegnaa rabna. Dhowr mar korontada lagu hanjabay marar fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida waa aragtay korontada marar badan laga damiyey.
Jigjigal maalik laba beri haddii maalinta waa laga goostaa.
Waa laga goostaa. Dulmi waa waxaas oo dhan, waa gumaysi waay. Marka inay ka xoroobaan dadkaas iyo waddamadaas kale in ay Masar siiso way fiican tahay, shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Gooni. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, xogaha kasoo kordhaya Addis Ababa iyo safarkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee usbuuca ka badan qaatay iyo kulamada ka dhacaya Jigjiga ay yeelanayaan hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa iyagana marba markaa ka dambeeya si weyn isu soo taraya. Xogo kala duwan ayaana kasoo baxaya, sida ay sheegeen saraakiil mucaarad ah oo warbaahinta waraysi siiyey. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku qabteen haddii lacalaba loo baahdo inuu xukunka Mustafa wareejiyo xil kale oo looga baahan yahay heer federaal oo dalka Etoobiya uqa, ama hadduu iska tegayaba xukunka, inay guddiga fulinta ee golihiisa wasiirada shaksi ka mid ah uu xilkaasi lasii wareego. Laakiin maxaa laleeyahay, dowladda Abiy Axmed ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay isla tuurto xukuumadda Mustafa nooc ay dooni maata xididada loo siibo, si aan gebi ahaanba barnaamijkii hore uuna halkiisa uga sii socon, maadaama dowladda Mustafa lagu eedeeyo musuq xad dhaaf ah oo ay ka galeen dowlad deegaanka ee Soomaalida. Arrintan ayaa xogtan waxaa nala wadaagay shaksi ka tirsan ururada mucaaradka ee ku sugan Addis Ababa oo yidhi waxaa lagu wargeliyey in uuna ka iman doonin qofka Mustafa lagu bedelayo maamulkiisa ama gebi ahaanba xisbiga talada haya, ee uu noqon doono qof sidii Mustafa kor looga keenay asna kor looga keeni doono. Waana arrin nasiib darra ay dadku ay leeyihiin in deegaanka Soomaalida kolba qof xanaaqsan oo laga yaabo xukunkii dumay inuu dhibaateeyey ama dhibaato uu ka tabanayo in deegaanka lagu soo dhex tuuro, asna uu meel ebera wax ka bilaabo.
Waana arrin waxaa la siyaasad ah oo deegaanka si weyn loogu curyaaminayo horsocodkiisa iyo isfahankiisa siyaasadeed. Maxaa yeelay Mustafe iyo ururada mucaaradka intooda badan si weyn ayay hadda isu fahansan yihiin, oo xisbiyada FEB iyo xisbiga maarata federalism ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF qayb ka mid ah oo ayagana uu Qalbi Dhagax sheegtay inuu guddoomiye, saddexdaaba hadda si weyn bay isula jaan qaadeen Mustafa Maxamed Cumar. Ururka ONLF qayb ka mid ah oo sida guddoomiye Maadey iyo xubnihiisa kale ayagana weli dee siyaasadda way ka maqan yihiin gudaha deegaanka, laakiin de magaca ururka ONLF weli ayaguna way sheegayaan oo annaga ONLF saxdahayd bay ay leeyihiin, wax dagaalana kama jira ee deegaanka ee Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Sanaag ka qoranaysa ciidamo militari ah oo ku biri doona ciidanka Soomaaliya noocyadiisa kala duwan. Arrintan ayaa loo arkaa inay arrin guul ah tahay hadday dowladdu halkaasi ay awood u yeelatay inay ciidamo ka soo qorto, ciidankaana uu noqdo ciidanka qaranka dalka Soomaaliya. Balgooni ayaan weydiinaynaa sida ay ku dhici karto in ciidamo federaala gobolka Sanaag laga soo qoro ilaa Somaliland qaybta ay ka taliyeen maamulka Cirire iyo ilaa waqooyiga Soomaaliya guud ahaanba. Ee Gooniow, see wax ku socdaa?
Horta waxaad maqashay Saciid Cabdullaahi Deni oo malaynaa dhahayo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo ka qoranaysaa gudaha Puntland, oo arrintaasi caadi u sheegay. Gobolka Sanaag ayuu ka wadaa. Gobolka Sanaagna dad badanaa wada degan oo wada haysto, Warsangeli ayaa u badan, SC aa degan, waxaa degan qolooyin kale. Marka halkaasay baashu ka biyo shubanaysaa. SC dhulkeeda iyo dhulka Warsangeligana waxaa ciidamo ka qoranaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ciidamo la tababari doono, halkooda saraakiil loogu keeni doono, tababar dheer la siin doono, SSC Khaatumo dhulkeeda ka howlgeli doonay noqon doonaan, federaalkana hoos tago, mushaharna ka qaataan. Marka Siciidana si bareera u sheegay arrintaas waa la soconaa uu yidhi, wayna ka socotaa. Somaliland naftigeeda waxay sheegtay in jabhad ay ka aasaasantay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Awdal State, oo jabhadaasina ay lug ku leeyihiin SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintan way jirtaa, dowladdu dhulka SSC Khaatumo ay ka taliso dhan iyo nimankan maxaa la Warsangeliga oo 10-ka bishan shir yeelan doono ayaga oo guud oo labada dhinac lagu midaynayo ayaa markaasi looga dhawaaqi doonaa. Ciidamada qorideedana waxay bilaabatay muddo 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor ayay bilaabatay, wayna socotaa. Marka saan aniga is leeyahay, ciidamadan culays ku keeni doonaan Puntland iyo Somaliland, labadaba culays ku keeni doonaan. Sababta waxay tahay centerka laga dejinayo ayaa macnaha meel ayaga udhexaysa ah, oo aagaan Baran iyo waxaa laga qori doonaa ilaa Ceerigaabo inta ka sugayso Fuqo Fuliye ilaa Sacaanood inta udhexayso ayaa ciidamada laga qori doonaa. Tababarkoodana waxaa noqon doonaa xerada Samakaab oo duleedka magaalada Laascaanood ah. Taas marka dad badanaa diidan oo Puntland iyo Somaliland ay ka mid tahay, waxayna aaminsan yihiin hadhow mustaqbalka in ayaga lagu weerari karo oo hadhow lagu dhibaateyn karo oo ay ka imaan karto cabsi iyo jahwareer ama weerar dowladda ay ka geysato ama ciidanka S intay caawiyaan Somaliland hadhow la buurto oo la qabsado Caynabo iyo maxaa la yidhahda Oog iyo meesha la yidhahdo Burco iyo in laysla galo ayaa cabsi ka qabaan. Marka xaalku ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirana nin ka hortegi kara arrintaas ma ahino. Muuse Biixi ka fara dhuudhuubnaayo Oromada iyo Itoobiya iyo ciidamo ka raadsan jiray oo xataa wax ku tababaran jiray halkaas. Laakiin Ciro waxaa iskuma mashquulin, raggii saraakiisha hore sida Nuux Taani oo kale meelaha ka tuuray, Cabdidheer oo isagana ahaa ciidamada maxaa la yidhahda howlgelinta, isagana wuu ka saaray meeshii, booliis uu ka dhigay. Marka raggii qabiirada ahaa meeshuu ka bixiyey, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug in la yidhaha la keenay oo beesha Arab u dhashay oo isaguna nin iska dhalinyara wax badanna Itoobiya wax ku soo bartay. Laakiin arrinta ma ka hortegi karaan? Jawaabta waa maya. Qaabkay uga hortegi karaan meesha ma taalo. Midda kale, howlo badanaa jiro oo gobolka Sanaag ka socdo, SC dhexdeeda ka socdo, oona lildi ku ah Somaliland iyo Puntland labadaba, maadaama labadaba challenge kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa arki doona shidow meesha ku dambeyso, ishaan ku hayn doonaa, laakiin xaalku ma sahlan.
Cabdiraxmaan Cirro uu soo noqday baa la yidhi, wejiga waxaan ula soo kulmay markuu Qatar booqashada ku tegay.
Ha, Cabdiraxmaan Ciro markuu tegay Qatar waxyaaba badan oo filaya. Horta nimanka Carabta Khaliijka lacaga iska bixiyaan oo maqli jiray, markii loo tagaba xoogaa ay dhiibaan. Imaaraadka marka uu tagay xoogaa ay u soo dhiibeen, waxay yidhahdeen wixii Imaaraadka uu ka rabo gudaha Somaliland war ha ka keenin. 57 mashaariic ayaa la sheegay in laga fulinayo gudaha Somaliland. 57daas ka mid a, 50 ka mid ah Awdal State laga fulinaya. 157 waxaa la yidhi mashaariica laga fulinaya, 50 ka mid ah Awdal State waay. Marka Awdal State dhulkeeda horta in la iska boobayo, macdinta la qaadan doono, badahooda la qaadan doono, Etoobiya lagu wareeji doono, waxaasoo dhan way jirtaa. Marka mashaariicdaas waxba ha ka keeno waraa la yidhi, lacagtaana qaado, Imaaraadka ka soo qaatay. Kenya shiroo tegey, wuxuu rabay inuu dhahay aqoonsiga Somaliland iyo waxyaaba kala hadlo, maadaama Kenya ay aqoonsatay Kosovo, ay tirahdo Kosovo dal u aqoonsanay, waa waddan weyn, waa aqoonsan karaan. Marka laakiin Somaliland arrimaheedii siday ka rabta Kenya way ka weyse. Maamulka oo hore maxaa la yidhahdo ninka la yidhahdo Kulmiye ayaa si toos u weeraray. Waxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro wuu dhiiqday, Somaliland qarnimadeeda meel uga dhacay, arrintiin way fashilantay, ceebaa ka dhacday. Qadaroo tegey, Qadar markuu tegey waxaa annagu madax banaanida Soomaaliya xushmaynaynaa, dowladnimada Soomaaliya annaga aan naqaanaa. Marka haddii aad ogoshahay madax banaanida Soomaaliya oo aad qayb ka noqonaysid oo dhaqaalo ku siinayno oo.
Oo maxaa la yidhahdaa, mashaariic lagu siinayo oo horumar la gaarayo oo shidaalkii iyo wixii maalgashiga aad u baahan tahay, diyaar, welcome aa la yidhi. Haddaad dowladda Soomaaliya wada hadal la gelayso, Xasan Sheekh lagugu yeerayo oo wada fariisanaysaan oo Soomaalinimada la qadarinayo, waa diyaar. Laakiin haddii aad leedahay aniga Somaliland ahay iyo qarna ahay, haddaad leedahay, Qatar ma aqoonsano wax Somaliland la yidhaahdo. Gobollada waqooyi aad tihiin gobol ka mid a Soomaaliya. Warqadii saxaafadeed, war saxaafadeedka ay soo saareenna waxayba kusoo dhigeenba ra-isul wasaaraha, maxaa la yidhahdaa, ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, islamarkaana ra-isul wasaaraha dalka Qatar iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxay yidhahdeen ninkan waa madaxweyne, waa run, laakiin madaxweyne maamul goboleed waa dheheen. Halkaas marka odayga bahdila kasoo raacday. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay Somaliland, Hargeysa kusoo laabtay, isagoo wejiga wax kala soo kulma halkaas. Marka waxaa mayg u qaatay oo durbo ceeb iyo wax la dul istaago iyo eed nimankii la yidhahdo xisbi Kulmiye, oo ayagu fursad ka raadinayay oo yidhahdeen war ninkan waa nin xukun jilacsan waaye, nama hayn karo, waa inaan ka tuurnaa meesha, si deg dega aan uga bedelnaa. Sidaa daraaddeed waxay ku bilaabeen hadda buuqay ku bilaabeen, oo Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu dareemayaa culeys badan oo dareemaya, eed fara badan. Soo dhaweyntiisa xataa sidii hore loo soo dhaweyn jiray uma weyneyn, oo odayga waxaa si tartiib oo habeennimo maaragta Isku soo dhex tuuray.
Soo galay. Waa cabsaday miya?
Waa cabsaday haa, sababto eed iyo banaanbaxyo iyo dhagax tuur iyo filnaa socda. Midda kale, Gabiley waxaa ka dhacday dhibaato oo dad lagu dilay duleedka Gabiley, laba qof aa lagu dilay, ciidamada booliiska Somaliland dilay, banaanbaxyaa ka dhacay, foodadii ugu weynadaa jirto oo gobolka weliba Muuse Biixi oo kasoo jeedo. Halkaa marka waxaa laga furayaa pressure iyo eed fara badan oodala jabhada ka dhalatay, dagaal ay macnaha keeni kartaa. Gabiley banaanbaxyaa ka socda, waa meesha Muuse kasoo jeeday. Oogada Cawaale wixii ka dhacay, dhibaatadaas oo dhan waqtiga Cabdiraxmaan Cirro timid, waxaas oo dhan waxaa la raadinaa in Asaga in loo xumeeyo, la qalqalayo oo laga tuuro xukunka.
Isagaa lagu xumaynaya.
Marka rag fara badan oo warbaahinta ka hadla waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cirro qalad ma lahan, ninkan uu dadaal u wadaa, meeshuu rabana ha ka dhaco, lixlihii maxaa la yidhahdaa ee halgamaaga ah ee Somaliland ayuu ka yahay siyaasadda Somaliland. Marka halkaas anaga waxay yidhahdeen aan ku taageeraynaa. Maamulka horena waxay dhahen wixii hanti ahaa iyo wixii dhaqaale ahaa iyo wixii loo baahnaaba ayagaa dhacay, oo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi iyo Hawar Awal iyo nimankii xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ayaa wixii boobo, hantidii Somaliland boobay. Marka maanta inay doodaan, ay qayliyaan, warbaahinta soo fadhiistaan, ceebay ku tahay. Cabdiraxmaan Cirro waqtigiisa u daayaan, hana dhamaystaano, hana dhamaystay dheheen. Hadduu dowladnimo keenana iyo hadduu Soomaaliya gudaha rukub u dhahaba, ay asaga u taallay, faraha kala baxan ile. Marka xaalku ma sahla, Shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.